Shirweynaha bandhigga tiknoolajiyadda beeraha Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafa ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Bandhigan oo ay soo abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isu keenay beeraley, khuburo, ganacsato iyo hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha beeraha si ay u wadaagaan fikrado iyo tiknoolajiyado cusub oo lagu horumari karo wax soo saarka beeraha dalka. Inta shirku maanta socday ayaa bandhigga waxaa lagu soo bandhigay qalab iyo agabyo casri ah oo ay ka mid yihiin kuwa lagu hagaaji kara tayada dalagyada iyo wax soo saarka, iyadoo inta kulanku socdana su'aala lagu weydiiyey mas'uuliyiin uu ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaan ka bilownay inaanu qaab dhismeed samayno, qaab dhismeed wasaaradeed oo la falgeli kara xaaladda maanta jirta. Waxaanu samaynay qiimeyn xaaladda wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed ayaanu samaynay. Markaa kadib waxaanu dejinnay siyaasad iyo istaraatiijiyad aanu doonayno inaan ku wajahno xaaladda aanu qiimaynay, aanu ku wajahno oo 5 sano ah, oo bixitaanka iyagii hadda aanu gobollada u tagnay sabab u ahayd inaanu waxa aanu qornay oo markii hore annaka wasaaradaha labada heer halkan isugu nimid wax badan kala faa'iidaysanay, haddana mar labaad wafdiyo dirno, gobollada u dirnay, daraasaad ay soo sameeyeen, mar saddexaad inaanu markaa annakuna bulshadii u tagno oo aanu soo aragno. Marka qorshaanu leenahay, qorshe ayaanu leenahay. Waxaa noo wehelisaa inaanu samayno wixii aanu ku taageeri karno beeraleyda Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso sidaan shalay halkan ka sheegnay inaanu aqoonta beeraha.
Shigeeda waa ama waa fadhiyaan ama waa la soo tashadeen. Annaga waxaan keliyahoo ganacsiga dhinaciisa aanu muxuu ahade xoogaa wax ka nahay. Rugta ganacsiga waxaa ka mid ah sektarka beeraha. Sektarka beeruhu wuxuu ka mid yahay 11-ka sektar ee rugta ganacsigu ka mid tahay. Waxay leeyihiin maamul ayaga ay isdoorteen oo muxuu ahade madaxa leh. Annaga marka waxay noo soo gudbiyaan guddigaasi caqabadihii jira. Caqabadahaasi hadday dabadda yihiinna waxaanu la aadnaa meesha khusayso, hadday lookalka dowladda yihiinna dowladdaanu ka aanu u wada tagnaa, qaybta markaas ay khusaysaanu kala xaajoonnaa. Runtii aad iyo aad annaga waxaa fursad noo ah in wax dhoofaan. Hadda ka hor waxaa jirtay in
Beeraha iyo bandhigan wasaaradda beeraha ay qabatayna waan soo dhaweyneynaa, waan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha hal abuurkan uu la yimid. Hadda beer iyo wasaaradda ganacsiga ma kala bixi karaan. Wixii la beero waxay soo aadayaan suuqa, waxay soo aadaan ganacsi, ama dibadda ha aadaano ama gudaha ha lagu iibiye, ee waxay noqonayaan ganacsi ay noqonayaan. Marka ganacsigii iyo beerihii iyo waa isku xiran yihiin. Marka bandhiganna wuxuu isku xirayaa ganacsiga iyo wax soo saarku uu isku xirayaa. Marka sidaasaan isugu xirannahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Marka waan isku xirannahay beeraleyda, waxaa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, waxaana la qabanaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo mustaqbalka dhow iyo kuwa yacni fogba ah. Marka waxyaabaha hadda aan rabay inaan address gareeyo aan
Beeraha iyo waxyaalaha dalagga yaryar anaga aan soo saarno, sida mooska iyo galeyda iyo digirta wadamada deriska nooga imaada.
Godaylay ka nagadaayaan. Marka mar walbana may la sheegay meel kasta oo la fadheeda anti may la raay suuq ganacsi jara, beeroleyda may la raay la dhiirigeliyo, walaagyo ha saaraan suuq geeglan sameeyow. Mudana wasiir, ka dhiboon intii un walaagaan suuqa Baydhabo moodu waayaan. Codsiya wade codsigay waliba iya anagoo afka ka hadalo beeroleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan afka may la raay dadka may la raay reer Baydhow ama South West, wali fadaana intii una suuq may la raay rasmi unan helna walaag un hasaarna madanka horeyta. Su'aalo koowaad wasaaradda ganacsiga ka wajahanta, wasiir ku-geenka wasaaradda ganacsiga may la raay ku codsadaana codsiya oo weliba intii un walaag un hasaarna hor an dareerna maalin kasta meeloleylan teeganaan ya fadee. Tan lamaad, su'aalay lamaad waliba weydiiyey wasiirkay wasaaradda beeraha, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maaraye. Mudane wasiir, madi ada koyti wasaaraddan beero ada koyti un haddii un ana beeroleyda Soomaaliyeed ama dadka reer South West, madi ada wasaaradda ada koyti, runtii mayla raay lanki fadhi hataa kahi ki beeran qabnaat anti beergadadoo iska deey. Marka maadaama oo hami un nocaasa un koolena kiingmaleeyaan un walbadan ogna, Caqabad badan a jarto horta Ilaahay may ku bari.
Dalka ka soo saaray. Taas waxay xakameynaysaa marka qofka ganacsadaha markasta waa faa'iido raadis. Haddii uu arkayo marka yaanyo raqiisa ama liin raqiisa ama badeeco kaloo raqiisa oo ka soo baxday dalka, inuu kama keenayo marka cambaan laga keenay Masar ayaan la sheegayay inaan camba dambe laga keenayn Masar, iyadoo kan Janaale ama kan Afgooye ama kan Jowhar uu si qiimo jaban halkan ku imaan karo. Marka taasna waxaan ula damacsannahay in canshuurta lagu kordhiyo ganacsatada dibadda ka keenaysa waxyaabaha dad dalka laga soo saari karo. Taas waa taas. Midaan Xasanow ha dhawow, Baydhabo qudaartada ha ku bahaaso, hamara lonka baahanya hamarsheen. Haddii aad suuqa Baydhabo anka wayti hamara lonka baahanya, hamar dekeda laha ku dejiyo haya. Marka si dekeda laha ka dejina ina aad haqaada hamar sheentay la koofada bas suuq hamara keenkayaala.
Inta uu socday shirku maanta waxaa lagu soo bandhigay doodo cilmiyeysan iyo sidoo kale bandhigyo ay sameeyeen khubradii ka qayb galay.
Ay beeraleyda qabaan ay la deristaa, ha noqoto fatahaadaha webiga uu sameynayo. Waxay sameysay siyaasado ay ka mid yihiin siyaasadda waraabka, siyaasaddaas oo mar walba xoojinayso arrimaha waraabka. Sidoo kale wasaaradda waxay in badan maxaa la lahaayey la tacaalaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aada u mahadsantahay Keenan. Dabcan markii la fiiriyo mashaakisha haysata beeraleyda oo dhinacyo badan laga fiiriyo, waxay u baahan tahay iskaashi xoog.
Mucayanahoo ay soo gaaraan biyahaasu ku shubi jirtay keydkii Xawaadley. Marka hadda qorshayaasha ugu waaweyn oon hayno waa inaanan dib usoo nooleyno. Dabcan mashruuc hadda waa active, assessmentiga ayaa socda. Waxaan aan la shaqeynaa wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka kaasu waa qorshayaasha aan hadda gacanta ku hayno, gaar ahaan dhanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa dib u soo nooleynta kanaaladii hore u jiri jiray, canal rehabilitations, gaar ahaan saddexdan dowlad goboleed from Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland, inta webiyaashu ay maraan inta badan waaye, sababtoo ah waraabka ugu badan xooggiisa halkaas ayuu ka socdaa.
Waxaa aragnay presentationkaaga oo ku jiray in aa dhanka webiga aa xoogga saartay. Sidoo kale waxaa jira beeraley ku tiirsan roobka oo la rabo in looga faa'iideeyo in loo qabto biyaha roobka si u isticmaalaan waraab ahaan. Marka presentationkaagana kama muuqan. Waxaan rabaa marka inaan ogaado waaxda waraabka ee wasaaradda maxaa istaraatiijiya ugu degan waaxda irrigationka. Waxaa aragnay presentationkaaga oo ku jiray in aa dhanka webiga aa xoogga saartay. Sidoo kale waxaa jira beeraley ku tiirsan roobka oo la rabo in looga faa'iideeyo in loo qabto biyaha roobka si u isticmaalaan waraab ahaan. Marka presentationkaagana kama muuqan. Waxaan rabaa marka inaan ogaado waaxda waraabka ee wasaaradda maxaa istaraatiijiya ugu degan biyaha roobka in dadka loo qabto oo waraab ahaan uga faa'iidaystaan.
La dhaliilaa annaku waxaanu idhahnaa ardadaasoo kale waxaanu doonaynaa inaanu cilmi baadhista ay sameeyaan. Sidaad xidhiir ula leedihiin hay-adaha dowladda waa yartahay jaamacadaha adduunkana jaamacadaha haga, adduunka jaamacadaha haga, institutionska dowladdu jaamacadahay ku xidhan yihiin, talooyinka jaamacadaha, researchka jaamacadaha ka soo baxay ay qaataan. Marka maxaad odhan kartaa ilaa hadda intii aad jirteen institutionska dowladda waanu ku taageerno, cilmi naga soo baxay baa lagu socday oo waxtar noqday, maxaad dhihi kartaa? Intaasaan kaga baxay.
Kadib markii wasiiru dowluhu soo xiray shirkan, waxaa ka soo dababaxay war-saxaafadeed laga soo saaray shirkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho. Si kastaba shirkan ama doodihii la isdhaafsaday ayay dhinacyadu rajo iyo kalsooni weyn ka muujiyeen, iyagoo sheegay inay arrin muhiima tahay islamarkaana wax weyn ka tari doonto wax soo saarkii beeraha Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay dib u dhac ku yimid. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Yidhaahda xarunta hubinta tayada bacrimiyaasha iyo xoojinta nidaamka fidinta beeraha. Gebagabadii, aan xusuusanno in bandhigani uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse uu yahay bilowga bog cusub oo u furmay beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Kor u qaadidda aqoonta, dardargelinta xiriirka, habmaamulka nidaamka beeraha iyo taabagelinta hal abuurada halkan lagu soo bandhigay, waxaan hubin doonaa dadejinta, dhiirigelin doonaa Hal abuurka iyo hubanti ahaanshaha sida ay xal ugu noqon doonaan kor u qaadidda wax soo saarka dalka. Annagoo ka duulayna dulucda mowduuca konferensigan ama shirkan, horumarinta beeraha iyadoo loo marayo adeegsiga farsamooyinka casriga ah, hal abuurnimo iyo xal waara, aan ballan qaadno inaan kobcinno wax soo saarka dalkeenna si firfircooni iyo adkaysi ku dheehan yahay. Tani may dabooli doonto baahida cunto ee dalkeenna oo keliya, balse sida kale waxay horseed u noqon doontaa kobaca dhaqaale iyo horumarka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fiiro gaar ah, mudanayaal marwooyin, inta aan soo gabagabayn waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in dowladda
Kadib markii wasiiru dowluhu soo xiray shirkan, waxaa ka soo dababaxay war-saxaafadeed laga soo saaray shirkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho.
In wasaaraddu ay fulisay oo ay hadda leedahay, gabagabana ay marayso rakibidiisii shaybaarkii abuurka Soomaaliyeed, sidoo kale shaybaarkii ciidda oo isaguna meel gabagaba ah maraya. Sidoo kalena wasaaraddu ay samayn doonto oo ay kor u qaadi doonto xarumihii fidinta beeraha iyo si kor loogu qaado cilmi baarista iyo khibradaha ay u baahan yihiin beeraleyda Soomaaliyeed ee loola wadaagi lahaa. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku howlan tahay oo dhowaan ay soo daafurtay safarkiisii wasiirku uu ku maray gobolladana uu soo xog waraysay beeraleyda Soomaaliyeed, islamarkaasna waxay wasaaraddu ay daahfurtay, sida aad la socoteenba, mashruuc weyn kaasoo dib loogu soo celinayo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan degmada Jowhar iyo Hirshabeelle, oo soo celin doona biyo xireenkii Saabuun ee webiga Shabeelle ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa press releasekaygan in Soomaaliya ay u bilaabatay gu cusub oo ay ku hiigsanayso Soomaali barwaaqo ah, Soomaaliya wax soo saarkeeda guduhu uu ku filan yahay, Soomaaliya la jaan qaadaysa oo la tartamaysa waddamada deriska ah, Soomaaliya u dhoofinaysa caalamka wax soo saarkeeda gudaha ah, Soomaaliya ku leh adduunka kaalintii ay ku lahaan jirtay oo qaadanaysa kaalinteedii mugga lahaa ee lagu yaqaanay iyo wax soo saarkeedii wax ku oolka ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.